Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabtii wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa Sabti, bisha Maaj ee sanadka 2025-kuna waa 8. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Maxamed. Qodobadaad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Aniga markaan iska hadlo, kursigan hayo waa kursi siyaasadeed oo political appointee la dhaha. Alxamdulilah, maalinta la iisoo magacaabay ilaa hadda shaqooyinka aan ka qabtay reer Gaarisa iyo reer Northern Region dhan baa ogyihiin, because waa kursi dhaqaalo lahayn, laakiin waxqabadkiisa social media iyo meel walba laga ogyahay hadday tahay.
Sidaa ujeedaba, hadda waxaa nagu soo booqatay xaruntii weyneed ee taakulada ciidanka gobolka Bari. Haweenkaa faraha badni waxay shaqooyinka kala duwan ay hayaanina waa ujeedaa. Horta waxaa loogu magac daray 8-da Maarso sanadka Murwo garab istaag ciidankaaga, meeshii laga dabaaldegi jiray, laga alaasi jiray maanta.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Suuriya Axmed Sharc ayaa ugu baaqay kooxaha uu ku tilmaamay inay yihiin haraadigii nidaamkii hore in ay isku soo dhiibaan dowladda, hubkana ay dhiibaan inta aanay wakhtigu ka dhicin. Al-Sharc ayaa sheegay in kooxahani ay isku dayayaan in ay tijaabiyaan awoodda dowladda cusub ee Suuriya oo aanay si fiican u aqoonin, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Al-Sharax ayaa sheegay in dowladda cusub ee Suuriya aanay marnaba u dulqaadan doonin kooxaha hubaysan ee ka baxsan gacanta dowladda, isagoo ku celiyey in ciidamada ammaanka ay mas-uul ka yihiin ilaalinta nabadda iyo xakamaynta hubka oo gacanta dowladda keliya lagu soo koobo. Dhanka kale, hay-adda xuquuqda aadamaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan shan goobood ay ciidamada ammaanka iyo difaaca ee dalkaasi ay ka fuliyeen xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Baniyaas oo ee gobolka Tartuus iyo deegaano ku dhow magaalada Jabla iyo Laatiqiya maalintii shalay oo Jimco ahayd. Ururka ayaa sheegay in weeraradan lagu dilay dad kor u dhaafaya 200 oo qof oo rayid ah, sida ay hadalka u dhigeen, iyada oo dalka lagu dilay dadka la dilay goobahooda ay ku sugnaayeen guryahooda. Sidaas darteed ayay dowladda cusub Suuriya ugu baaqeen inay tallaabo deg dega ka qaato kuwa falalkaasi geystay si looga hortago in dembiyadan oo kale ay mar kale ka dhacaan mustaqbalka. Ururka Xuuthiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay inay 4 maalmood u qabteen oo kama dambays ah dhexdhexaadiyaasha wadahadallada xabad joojinta ee Gaza si cadaadis ay ugu saaraan Israa'iil in ay fasaxdo gargaarka bini'aadannimo ee Gaza loo dirayo. Bayaanka uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuuthiyiinta Cabdulmalik al Xuuthi oo lagu baahiyey barta Telegramka ayuu ku sheegay inay sugayaan dadaalka dhexdhexaadiyaasha muddo 4 maalmood ah, balse haddii Israa'iil ay sii wado inay xanibto gargaarada bini'aadannimo ama ay xirto dhammaan wadooyinka laga galo Gaza, ay dib u bilaabi doonaan Xuuthiyiintu weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta maraya biyaha caalamiga ah ee Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa hore u qaaday ku dhowaad 100 weerar oo ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ee gobolka, taasoo sababtay dhimashada afar badmaaxe, dhaawacyo iyo burbur hantiyeed. Weeraradaasi ayaa horseeday in shirkadaha maraakiibta qaarkood ay ka weecdaan marin biyoodka gobolka, iyaga oo ku khasbanaaday in ay qabtaan amaba qaataan safarro dhaadheer oo kharash badan ku baxayo una marayaan koonfurta qaaradda Afrika. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa soo dhoweysay digniinta cusub ee Xuutiyiinta, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay si deg deg a wax uga qabtaan xaaladda adag ee bini'aadannimo ee ka jirta Gaza. Waxay sidoo kale dalbatay Xamaas in dalalka Carabtu ay tallaabooyin dhab ah ka qaadaan si meesha looga saaro go'doominta ay Israa'iil ku hayso Gaza. Duqaymo uu Ruushku ka geystay magaalo ku taalla gobolka Donetsk ee dalka Ukraine ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof, sida ay saraakiishu sheegeen Sabtida maanta ah, iyada oo mawjado weeraro ah oo xagga cirka ay socdeen habeenkii labaad kadib go'aankii Maraykanka uu ku joojiyey la wadaagga sawirada dayax gacmeedka Ukraine. 30 qof ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen weeraro dhacay goor dambe oo Jimcihii, kuwaasi oo waxyeelo u geystay sideed dabaq oo ku yaala magaalada Dobropillia oo ku dhow jiidda hore ee ciidamada Ruushku ay si isdabajoog ah uga soo siqayaan.
Adeega gurmadka degdega ah ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in diyaarad kuwa aan duuliyaha wadin ee Ruushka laga leeyahay ay waxyeello u geysatay gaadhi kuwa debdemiska ah, iyada oo samata bixiyaashu ay la halgamayaan in ay damiyaan dhismayaal gubanayay. Barasaabka Donetsk Vadym Filashkin ayaa ku dhawaaqay Sabtida maanta ah maalin baroordiiq ah oo gobolka oo dhan ah, wuxuuna ka digay in dhibanayaal kale weli laga heli karo burburka hoostiisa. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haweenka ku nool meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso, iyagoo ku baaqaya in ay la sinaadaan ragga xagga mushaaraadka shaqada, xuquuqda waxbarasho, cadaaladda iyo helista shaqooyinka xafiisyada go'aan gaadhista. Laakiin si ka duwan taas, haweenka ku nool gobolada Puntland ayaa sanadkan ugu dabaaldegay maalinta 8-da Maarso garab istaag ay u muujinayaan ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada Daacish. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo dirtay wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac.
Xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso waxaa maanta oo kale dunida daafaheeda laga xusaa munaasabado ay dumarku isugu yimaadaan oo ay kaga hadlaan howlihii sanadkii hore ee lasoo dhaafay u qabsoomay, caqabadihii ka hor yimid noloshooda, waxaana ay soo jeediyaan baaqyo ay kor ugu qaadayaan codkooda oo ku wajahan arrimaha la xiriira doorka siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee sanadkan xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso waxa ay ku soo beegantay iyadoo magaalooyinka Puntland ay ka socdaan abaabul lagu taageerayo ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya Daacish. Haween tiro badan oo xalay isugu yimi goob ka mida gudaha magaalada Boosaaso ayaa munaasabadii waxa ay u bedeleen inay raashin u diyaariyaan ciidamada safka hore kaga jira dagaalka. Guddoomisada ururka haweenka gobolka Bari, Kaafi Cali Jire, ayaa VOA u sheegtay in xuska maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso ay haweenka ku sugan magaalada Boosaaso halkudhigga sanadkan ay ka dhigteen "Murwo ka qayb qaado garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish."
Sidaa ujeedaba, hadda waxaa nagu soo booqatay xaruntii weyneed ee taakulada ciidanka gobolka Bari. Haweenkaa faraha badni waxay shaqooyinka kala duwan ay hayaanina waa ujeedaa. Horta waxaa loogu magac daray 8-da Maarso sanadka "Murwo garab istaag ciidankaaga". Meeshii laga dabaaldegi jiray, laga alalaasi jiray, maanta waxaa jira in dumarku badni walwalsan yihiin oo ragooda furinta jiro. Waxaa jirta in gabdha hadday rabaan asay sidaan oo ragoodii kuba dhinteen, qaarna dhaawacay yihiin oo noo joogaan. Anagoo taa ka duulayna, waxaan ugu magac daray 8-da Maarso sanadkan "Marwa garab istaag ciidankaaga".
Maxaa diyaariseen marka?
Waxaanu diyaarinaynay muddaba sahayda ciidanka oo kala noocyadeeda kala duwan, sida hilibka oo hilib geeli baa qalan, waa ujeedaa, hilibkan yar oo shiilan oo iyo burkii iyo timirtii, intaa in leeg baa laysku diyaarinaya oo halka askari maalintii inta uu ku dagaalami lahaa. Sidoo kale dhinaca maamooyinka caagadaha waa kuwa sameynaya oo caagadaha biyaha ku shubanayaan, ugu qaboojinaysaa. Intii waqtiga lagu dhumin lahaa xaflado iyo in laga sheekeeyo wax qabsoomay ama caqabada nagu yimi, waxaan door bidnay inaanu ficil u bedelo, ay gabadhu hal askari cuntadiisa ama laba askari ay diyaariso, maadaama aan ku jiray howlgalka Hilaac yihiinna dumarku shidaalka howlgalkaas ku kala soconayo.
Qaar ka mid a haweenkan oo ku guda jira diyaarinta sahayda ciidanka ayaa VOA uga waramay dareenkooda ku aadan 8-da Maarso.
Abwaan Khadra Aadan Faarax, aad baad umahadsantahay Faadumo Yaasiin Jaamac, adiyo VOA-daba waan idin soo dhaweynayaa. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Waa habeen Rabadaan ah, waajibaadka soonka gutay. Halkan waxaa ii neef geela lugtiisa oo aan dareerinayo waad ujeedaa. Abwaannimadii meesha kama maqna, halganku ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay calaamada Maarso waxaa looga dhigay ciwaan, calaamadii Maarso waxaa looga dhigay ciwaan, colaadaha taagan Calmiskeed haddii la galay, Colaadaha taagan Calmiskeed haddii la galay, ee ciidamada furinta jooge inuu caawinaa, oo ciidamada furinta jooge inuu caawinaa.
Magacay waxaa la dhahaa Khadra Shira Ciise. Dareenkayga, Faadimo Yaasiin, maasha Allah, feedo idin salaamaya, lama soo koobi karo. Waa ujeedaa Faadimo Yaasiin, waxaan diyaarinayaa dharkii loogu talagalay dhaawaca baan diyaarinaya. Waad aragtaa, dhar baan inaan isku xiraayo, macawis iyo qofka isku joogiis aan diyaarinayo. Waad ujeedaa, waa 6 saac oo habeennimo, waajibkii soonkaan gutay. Dareenkayga waxaa liga ay keenay in hurdo u seexan waaye inaan ciidamadeyda la dareen noqdo oon ciidamadeyda dareenkooda aan halkaa 6 saac u taagnahay. Xuska 8da Maarsana aan ku xusay caawa halkaas oo maarata meeshii aan dabaaldeg ku xusi lahayn waa inaan garab taagnaa ciidanka yaga Hilaac. Waxaan leenahay guul iyo gobonimaana leenahay, waana guuleysanaynaa insha Allah bilmillahi kariim. 8da Maarsana guul baan leeyahay.
Magacayga waa Bashaare Cabdulaahi Qorshe. Aad baan ku salaamayaa Faadimo Yaasin Jaamacadiga VOA. Caaway oo xiligaas ay tahay 12-ka habeenimo, waxaanu u diyaarsanahay inaanu ciidamadeena garab istaagno, kuna garab istaagno halkudhiga ah inay "Murwo garab istaaga ciidankaaga". Sababahan xilligaa u joogna meeshan waxay tahay inaanu askarigeena aanu anagu wax tari karno haddaan gabdhanahay, samayn karnona inuu askarigu wuxuu ku afuri lahaa isaga oo, maxaan ku sheegaa, difaaca ku jira ama furimaha hore taagan, laba askari, saddex askariba inaan afurin karno, anagoo hilibkii shiilayna, anagoo burkii gacanta ku hayna, anagoo xayna buskidkii iyo timirtii gacanta ku hayna, isugu xirxirayna ayaanu ciidamadeena diyaarunahay, si aanu haddana ugu diyaarino dharkii ay qaadan lahayn ciidamada dhaawaca iyo kan soo dhaawacmaba aanu gacanta. Wallahi haweenkaas markaan u badiyo waa 200 haweena oo mar walba u taagan shaqada ciidamada.
Xuska maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso ayaa haweenku inta badan waxa ay kaga hadli jireen arrimaha ku gadaama noloshooda. Hase yeeshee haweenka ku nool magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxa ay halkudhigga sanadka ka dhigteen "Murwo garab istaag ciidanka difaaca". Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Haweenka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan kuwa qaxootiga ah ee Soomaaliyeed, ayaa inta badan la kulma caqabado ay ka mid yihiin xaalado nololeed oo adag, mushkilado dhaqaale iyo ubaylaharsanaanta dhibaatooyinka gacanka hadalka. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaa dhinaca kale ay muujiyaan dhabar adeyg iyo inay la falgalaan duruufahaasi ku xeeran noloshooda. Sanad kasta, iyagoo ka faa'iideysanaya munaasabadda maalinta haweenka caalamiga ah, ayaa qaarkood ay ka hadlaan waayahooda nololeed, horumar, dibudhac iyo guud ahaan guul waxa ay gaadheen. Wariyaha VOA da uga soo waranta Nairobi, Intisaar Saalax Xuseen, ayaa warbixinta nooga soo dirtay Nairobi.
Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa waxay soo bilaabatay qarnigii 20aad, markii haweenka shaqeeya ay bilaabeen inay dalbadaan xuquuq dheeraad ah sida mushaar, sinaan saacado shaqo oo macquul ah iyo xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan. Sanadii 1910-kii shir ka dhacay magaalada Copenhagen ee Denmark ayaa lagu go-aamiyey in la xuso maalin u gaar ah haweenka caalamka. Markii hore dalal yar ayaa xusay maalintan, balse sanadii 1977-dii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay si rasmi ah u aqoonsatay maalinta haweenka adduunka, taasoo ka dhigtay in si weyn ah loogu dabaaldego imika. Ujeedada xuska maalintan ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta sinaanta jinsiga, xoojinta haweenka iyo sidoo kale dib u eegista caqabadaha weli taagan ee haysta dumarka caalamka. Dumarka Kenya waxa ay door muhiim ah ay ku leeyihiin ganacsiga, caafimaadka iyo sidoo kale siyaasadda. Kenyana waxay ka mid tahay wadamada sida weyn maanta looga xusayo maalinta 8da Maarso. Xaawo Cabdisahal waa wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka ee ismaamulka Gaarisa. Waxay tilmaamaysaa in horumar ay ka gaartay dhanka siyaasadda, islamarkaana dumarka xilligan ay sameeyeen horumaro badan oo la taaban karo.
Aniga markaan iska hadlo, kursigan hayo waa kursi siyaasadeed oo political appointee la dhaha. Alxamdulilah, maalinta la iisoo magacaabay ilaa hadda shaqooyinka aan ka qabtay reer Gaarisa iyo reer Northern Region dhan baa ogyihiin, because waa kursi dhaqaalo lahayn, laakiin waxqabadkiisa social media iyo meel walba laga ogyahay, hadday tahay arrimaha dumarka, hadday tahay dhalinyarada iyo wax walbo. Markaan sii hadlo, aan saa-id usii xoojiyo, arinta ugu weyn aan u qabtay waxaa kamid ah in wax la dhaho Gender Technical Working Group and Child Protection, yacni gobol forum is aruursaday oo national iyo county government ah iyo non state actors oo hay-adooyinka oo hal gambar ku wada fadhiisanayaan, arrimaha dumarka iyo dhalinyarada ka hadlaan, oona the most active ah.
Active markaan waxaan ka wadaa waa forumka laga aqoonsanahay Waqooyi Bari, waxqabadkiisa la dareensanahay. Hadday tahay gabar la kufsado, aan garab istaagno. Hadday tahay gabar la faraxumeeye, aan garab istaagno. Hadday tahay maamo la dile, hadday tahay dhalinyaro wax lagu sameeye, wax walbaba group iswato oo isla wada shaqeynayo, istaalka kasoo bilaabo, booliista, kootiniga iyo meel walba garab aan isku siinayno. Shaqaalihii dowladda, national government, county government iyo hay'adooyinka oo
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteeriyada caloosha ma qabtaa, sida H. pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo i dhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteeriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteeriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteeriyada kugu badan. Iska clean garee bakteeriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteeriyada, good bakteeriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican. Inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ku ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah, waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog, si dheefshidkaaga oo isa clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Walba nagu garab taagan arrimaha dumarka.
Xabiibo Cabdiraxmaan iyadu waxay ka mid tahay dumarka qaxootiga ah ee ku nool magaalada tan Nairobi. Waxay ka warbixinaysaa xaaladda dumarka qaxootiga ah ee ku nool dalkani Kenya.
Horta guud ahaan dumarka waxay ugu nool yihiin, horta maadaama dalkani Kenya aan qaxootiya ka tirsannahay, ma nihin dad kaam ku xareysan, ma ahan dad kaam ku xareysan, ma nihin dad kaam ku xareysan hay-aduhu caawiso. Waxaan nahay dad iska xamaasho. Sidaa u ogtahana, dumarkeena Soomaaliyeed waxay nolosha kaga leeyihiin door aad iyo aad u weyn bay kaga leeyihiin. Qaar baa xamaasho, qaar baa xilal hayo, qaar baa, maxaan ku iraahdayey, shaqooyin kala duwan haysto, marka noloshooda soo dhacsado. Dumarka Soomaaliyeedna sida lagu ogyahay waa dad karti leh, waa dad waxqabad leh, waa dad aad u wanaagsan, waa dad noloshooda inay horumariyaan jecel, waa dad rabo ubadkoodii inay maaragtay dar yeeshaan, waa in noloshoodii ay jeclaystaan inay door weyn ay ka qaataan gurigooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo ilmahooda. Marka aniga iyo intii ka mid, intii ila mid ahoo qaxootiga ka diiwaan gashan, nolosheena kulley hadda alxamdulilaahi. Mana nihin dad UN ku caawiyo ama hay-addu wax siiso.
Ama deegaana ka bixiso ama nolol maalmeedka ay ka bixisona ma nihin. Alxamdulilah, hadda nolosheenana anagunba iskala daalaa dhacno. Kolley dadku waxay u kala nool yihiin, farqiyo ayaa u dhexeeyo, kuwa levelkooda maasha Allah iska sareeyo, kuwa liito, adigu waa la isku dhex nool yahay, alxamdulilah. Xaalkana waa waxa weyaan qof walbo asaga ayaa meesha noloshiisa soo dhacsado oo xamaasho. Wax hadda dhibaato oo meeshan ku qabnana ma jirto, rajadanana ma xumo. Anigu hadda waxaan soo galay wadankan waqtiyo hore ayaan soo galay, intaana waxaan ka tirsanaa UN-ka. Alxamdulilah, rajadeydana horey maaragtay mana u xumeen, haddana ma xumo, insha Allah. Rajadana aad ay u wanaagsan tahay.